Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada routinekeeni habeennimada oo full routine ee waxyaalo badan, nadaafad, cunto fudud, casho fudud oo aada iyo aada u macaan, waxyaalo badan isla qaba doonaa. Haantaas ayaan dukaan maalin dhaweyd ka jeclaaday, kabacdina wax yaroo mataqaana iskuulkay aada ayaan kusoo gatay, waayo meel ay guriga ay ku qurux badan tahay ayaa jirta. Meeshaas ayaan rabaa inaan dhigto, meeshaas ayaa rabaa inaan dhigto, waana meel aad iyo aad ugu soo baxayso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Warka isii siitiin, ma fiican tihiin? Haanta qurux bay kusoo baxaysaa. Lalululalalu aan leeyahay. Biyo ayaan kettle kusoo kululeystay, iskuul ayaan ka imaaday, laakiin dee ardayad kastoo tahay hooyana waa tahay, taas ha iloobin. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, gurigeygii ayaan kusoo soo galay anigoo nabad qaba. Banaanka qabow ayaa ka jira maanta. Kabaheygii ayaan lugta la helay. Digaag ayaa waxaan kasoo maray gabdha dukaanka. Ani digaaga isagoo badan ma soo gato, freshka ayaan soo gataa. Digaagaas lugaha yiriniiskaale weligiin ma cunteen? War wax laga hadli kara maa digaagaas ila baraaweeya. Haddaa wadamadan joogtiin ama Soomaaliya xataa laga helo, sidaan u kariyana ila arka insha Allahu tacaala. Inaba caadi maahan. Oh my God, ilmahaaga hadday cunto xun yihiin, guarantee ayaan ku siinayaa digaagaas daa u karisid inay kuu cuni doonaan. Soo meeshaan oo saa alaab u buuxdo oo xala aan ka seexday oon ka daalanaa ayaan rabaa horta koo inaan alaabta qasaalada ku guro oon qasaalada kala geliyo. Kabacdina digsiga ayaan kilbahlad ku gadiyey, biyo qandaca, biyo qabow ayaan ku dhaqaya, haddana biyo qandac ayaan ku dhaqi doonaa, because digaaga ani ma aqaan gabdha inay ila mid tihiin, waxbaa iiga soo dhadhama, dhadhadhadhadhana ka dhadhamiyaa. Marka waxaan jeclaa inaan toon fara badan ku daro, inaan si fiican u dhaqo. So waxayga ayaa kala aruursanaya. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaa ii like gariso. Like-tu muuqaalka meel fog ayay gaarsiisaa. So haddaa ii awoodid waan kaa codsanaya, haddaadan awoodin caafiya insha Allah tacaala. Waa ku mahadsantaha daawashadaada kulley. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saa ii jeediinba alaabta ayaa qasaalada iskaga guri rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Guriga anaa maanta ugu soo hormaray, Warsame ma joogo, laakiin mar dhow soo galayaa. Wuxuuna leeyahay insha Allahu tacaala cashirey waxbuu iska diyaari doonaa marka guriga soo galo. Alaabta intaa qasaalada ku gura maahan, inta kale ayaan rabaa inaan gacanta ku dhaqo, waayo inuu shay meeshan igu harhar ayaan diidayaa. Biyo kettle-ka ama geedka biyaha lagu kuleyna biyo kulul ayaa igu kululaanayo. Waxaa rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo biyahaas kulul inaan digaag ku shubo. Easy ma ahan hooyanimadu, hooyanimadu easy maaha. Inaa marwo tahay easy maaha, inaa hooyo keligeed ilmo korsanaysta easy maaha, mataqaanaa. Laakiin wax kaste oo mataqaanaa lagu dhibtoodo waa lagu nacfiyaa, wax kasta oo nacfilana waa wax lagu celceliyo. So wax kasta ku celceli insha Allahu tacaala, wax kastana dhanka easyga ka arag. Dadka biniaadanka gabalkood hormoonadooda kale, dad waxaa jiro ayagu nolosha isku adkeeyo, negative mle maanta dhan ka hadlo, fayuusaska dhamaa gubtay. Teeda labaad waxaa rabaa inaan inii sheego, wadan dagaal ayaan ka imaanay, qurbo ayaa imaanay, ilmo ayaa iska daba dhalnay. Runta marka la rabo waa gabalkeen waa soo tahriibay, gabalkeen sanad kasta ayuu ilmo dhalay, gabalkeen waalidkiisa ayuu qarxida ku waayey, gabalkeen ninkeeda ayuu ku weysay. Walaalayaal, xanuunaa jiro dadka biniaadanka maskaxdiisu ku dhaco, maskaxdu wuxuu u jirada jirkiisu u jirado. Haddaa naftaada isbedel ku aragtid, qalad maaha inaad dhakhtar raadsatid, daawooyin qaadatid. Waa easy maskaxda in la daaweeyo, laakiin haddaa wixii qarsatid way kugu fogaanayaan. Soo taladaas ayaan ku siinayaa maanta haddaa iga qaadi karto. Thank you. Toon ayaan soo qaatay. Soo waxaa sameeyey, toontii soo qaatay, waan tumay. Kabacdi yaan shid ayaan soo qaatay, curry ayaan ku daray, xawaaji ayaan ku daray, liin iyo mataqaana iyo sanjabiil laisku daray ayaan ku daray, filfil ayaan ku daray, wax kaloo digaaga loogu talagalay ayaan ku daray, caanaha Turkishka oo yogurta oo naturalka ayaan ku daray, crème fraîche wax la dhaho ayaan ku daray ayagana oo caano cuntada lagu darsado, cuntadana lagu darsada, baanaka waa la marsadaa crème fraîcheka. Anyway, wixii oo dhan ayaa soo qaatay, gacanta ayaa geliyey, si fiican ayaa iskugu soo aadiyey. Kabacdi subagaan ayaa soo qaatay, subag yar ayaa ku daray. So sidaas ayaa iskugu walaaqay digaaga. 30 daqiiqo ayaa meel dhigaya, wuu isgelaya, ma fahante? Gacmahayga ayaa qabtay digaaga kasoo uri doono. Burash ayaan soo qaatay, rajiwaalka carfe ayaan gacmihii ku dhaqday. Kabacdina saan ay noqotay. Wixii oo dhan ayaan kala xareen rabaa. Kadibna bacdaas ayaan soo qaatay, dhab ayaan ku siiyey, kabacdina meelaa dhigta. Inta iisii samaysmayso, ilmaha guriga markay imaanayaan waxaa qurux badan in ilmaha lagu soo dhaweeyo hormoon aad iyo aad u wanaagsan. I know inaad daalan tahay, shaqada trouble kula soo kulantay, iskuul kugu adag yahay, hooyanimadu kugu adag tahay, laakiin ilmuhu guriga ha usoo xiisaan. Ilmaheena jacaylka meelo kale ayay ka raadiyaan. Please and please, waxyaalaha ilmaheena aan u weyno, waxyaalaha markii ilmaheena gaaladu u qaadato ay dhahaan gabalkood waalidiinteen ma rabna u arna, waxaa kamid a ilmaheeni naxariistii iyo jacaylka Ayay meel kale ka heleen. Anigu tala waxaan kugu sii lahaa inaad ilmahaaga gurigaaga ay usoo xiisaan, inay ilmahaadu kalsooni kugu qabaan, ay wax kasta kugu sheegi karaan. Shumaceygii ayaan shitay. Mardhow Warsame ayaa imaan doono, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaya. Jaale madaxweyne, soo dhawa ayaa la leeyahay. So maasha Allah, alaabtii aan gacanta ku dhaqa ayaan iska tirtiraa, waan iska kala xareynayaa, ma fahante? So markaa anigu tala waxaan kugu sii lahaa, insha Allahu tacaala, qof dabacsan noqo, qof damacsan noqo. Noloshu way adag tahay, noloshu easy waaye nolol kuma dhahaye, hooyanima easy kuma dhahaye, laakiin waxaan ku leeyahay nolosha dabacsanaantii ku qurux badanta. Meesha ayaan iska tirtiray. Hooy, I love you, Camila, thank you. Kamila ay imaatay oo hadda iskuulka soo gashay, dhabankay dhabanka ii soo saartay. Marka shanqarta ilaalina, cod muuqaal saara aragtay. Marka waxay noqotay in anigana hooyo ku jeclaana wayba naxda afay gacanta. Waxay dhahda, "Hooyo, muuqaal duubasa dhib male hooyo macaan, meeshaas ka fadhi." So maasha Allah tabaaraka raxmaan, hanteeda cusba ayaa meeshaas saartay, saa ujeediin gabdhahaygiiow. Meesha ayaan tirtiray, digsiga wax ku karsanaha ayaan diyaarsaday. Kirligaasi meesha kama tago, halkaas ayuu iska saaraya. Sababta u saaraya hadda ay weydiisan, waxaan ku dhihi karaa inaan meesha ku sharaxday. Walaalayaalow, anaaba sugile talo maxaan ku maqanahon doonay, waxbaan doonay, waxbaan doonay. Waatana mare wax waa timid, waxbaan doonay, waxbaan ku maqnaa. Wixiigaan soo qaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bahalkaas bokiskaha soo qabsaday, laba shumacaan kala soo baxay. Soo shumacyo kale ayaa rabaa inaan shito. Shumaca aniga maskaxdeeda ayuu ii dejiyaa, kafee camal ayuu ii qabtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aadaan u jecelahay inaan gato, qaanad dhan uu ku risiisanya ayaan leeyahay. Waan gataa, waan daartaa, waana jecelahay shumaca. Qofka biniaadamka waa inuu yaqaano wuxuu jecelyahay iyo waxa naftiisa wax u tara. Halkaas markaa waxayga kala dhigay, maasha Allah. Halkan ayaan soo istaagay, waxaan taaganaa caajiska iska saara gabdho. Gurigii oo dhan ayaan kala qaaday, waa isku dhex walaaqay. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo, hurgufo. Soo marka mataqaana iskana tirtiro. Jikada ayaan tirtiro ku bilaabay, darbiyadeeda ayaa iska tirtiray. Meesha xoogaa ilmaha farafara ay gaarsiiy. Ilmo yar ma haysto, hooyooyinka ilmaha yar haysto, walaa Ilaahay ha u dhib yareeyo. Haddana markaan runta inii rabo, meelaha ilmaha cuntada ku cuna u dhawaadaan, faraha ay ku taataabtaan. Marka markaan rabo inaan wax tirtiro kale, soo markaan rabo inaan wax tirtiro kale, tirtiraha saas ayaan ku bilaabaa. So maasha Allah tabaaraka, tirtiraha dhowr gabdhood ayaa soo weydiiya. Waxaan kasoo gatay Clas Ohlsonka. So Clas Ohlson waxaan maleynaa wadamo badan inuu ku yaalo oo aad ka faa'iidi doontiin. Dhulka ayaa iska tirtiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Welina ciyaalkayga maysan imaanin waqtiga aan muuqaalkan duubayo, laakiin waqtiga hadda codka saara waa markii gabadheeda yartaa ag fadhiso. Alxamdulilah, labadooda way ii imaadeen, way ii joogaan waqtiga Ilaah wuu soo nabad aruuriyey. Laakiin waqtigan hadda maalintaan aan guriga tirtiray, labadooda ma joogaan. Aniga laftirkay dharkaygii aan banaanka uga imid maana iska bedelin, because howl ayaan hore ka galay. Maanta xilli dambe ayaan madrasada soo dhameeyey. Warsame meel oo lagu mataqaanaa meel ilmaha laksaha iskuul kadib cashiro maanta iskuulka lagu caawinaya lahaayeen u aaday. Kaamil yariisay 4ta ayay soo dhameynaysaa, 4tii bar ayay guriga imaaneysaa. So anigana maanta xilli dambe ayaan soo dhameeyey, hore adeeg usoo maray, guriga imaaday. So waxaa rabaa winterka ilmaha ayagoo baahan ay guriga soo galayaan. So waxaan jeclahay inuu guriga clean ah, cuntada at least dabka saaran oo udgeyso, faqfaqfaq le ay dhegeysan karna imaad. Marka imaadana waxaan sameeyaa gacmahan ka dhaqaa, dharka ka siiba, waa u dhaqdhaqaa. Kabacdina waxaan dhahaa tufaax, hal xaboo tufaax cunugii rabo ama hal xaboo moos ayaan siiya ama rooti yaraas ku sii mariya. Kabacdi cashiradooda wixii ka dhimanaya ayaan dhahaa sii sameeya. Kadibna ruuxadii computer soo qaata, intii cuntada karsamay waa lasoo fariistaa. Nolosha easy maaha, laakiin waa sidaa adigu ka dhigatid. Gabdhaha waxay soo qoraa hooyanimadana jeclaysiisay, gabal waxay soo qoraan marwanimadana jeclaysiisay, gabal waxay soo qoraan waxaana jeclaysiisay qurbaha. Maalinta waxaa gabardheys wadamadan Yurub ay jeclaysiisay. Maasha Allah, aad iyo aad iga mahad celina hadaladeena wanaagsan. Laakiin waxaa ogaataan noloshu waa sidaa adigu ka dhigatid. Hadda waxaa arkaysaa hooyo ku dhahayso single ahaye, ilmaha keligay koriyaaye, aabihii koriwaay. Ilmahan aabihii dhalay haddii isagu uu soo xariiri waaye, asaga ayaa mas-uuliyadoodii gabay. Laakiin adigana ogaa inuu Ilaahay mas-uuliyad ku saaro hooyanimo. Taada kasoo bax, Allah subxaana watacaala tus inaad taadii kasoo baxday, tiisana haddaa awoodo ku darso. So markaa maanta waxaad korinaysid waa ilmo, ayaga ayaa loo baahan yahay. Aakhire marka la tago ajir ayaa kaaga horeeya. Adduunyada marka la joogo adiga ayaa lagu soo baahanaya. Ilmahaaga iyo waxa u qabanaysid haka dacwoonin maanta dhan, haka mataqaana haka yuusin. Singlenimo iyo marwanimo farqi u dhexeeyo gooniyuhu ma jiro. So haddaad single tahana xaaladaa ku jirtaa, haddaad marwo tahana xaaladaa ku jirtaa. Labadooduna waa labada xaaladoo mas-uuliyada. Dhibna anigu labadaba uma arko, mana adka. Laakiin dadka biniaadanka ayaga dadkan waxay jecel nolosha inay adkaystaan, ma fahante, ay adkeeyaan waxaas.
Waxa keena waxaa waaye qof kasta wuxuu rabaa inuu qofka kale eedo saaro. War qofkan asaga mas-uuliyaddu Ilaahay saaray asaga ayaa kasoo bixi diida, waxba adig kaama gelin. Ilaahu mu aabaha dunida ugu xun ahaado, Ilaahu Rabbi Raxmaan muuse kusoo xiriirinin, Ilaahu mu agtaada imaanin. Maalin maalmaha kamida ayaad waxaad soo saaraysaan kudha kuwa qoortooda 2 mitirta adduunya aakhiraba anfac. Markaasaan tala soo raadiya, aabaha aan ahay, cod naxuusa lagu dhahayaa. Adigana hooyadaa aan ahay, hooyo macaana, cod adag ku dhehaysaa, because adaa soo korsada inta la soo ekeysta. Marka anyway, xaalad kastoo ku jirta ku farax. Basal ayaan soo qaatay, waa soo jarjartay. Digaagii maasha Allah bir ayaan ku shuba, hoosta ayaan geliyey, saliidar ayaan kusoo daray, subag yarna waan ku daray. Waxaan rabaa inaan bariis dalaco, gabdhihii quruxda badnaayo. Bariis ayaan dalacaya, waxaana dalaci doonaa bariis aan ku kari doono bis biyo, subag yar iyo basal. Geedkaas qolfo qolfahan ku daray oo wax yaro bariis ku carfina kuna macaanina waan jeclaa. Mar ku daray bariis dhadhan kale waan ila yeeshaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So wax yaroo maraq digaag ayaan kusoo daray, wax yaroo filfilan oo kusoo daray. Filfisha aad iyo aadan u jecelaha isticmaalkeeda. Kabacdina waxaan sameynaa basashaan guduudinaa, kadibna bariiskaan shab kusoo siinaa mafahamteen? So kettle-ka ayaan biyo ku kululeystay, bariiska ayaan soo dhaqanaa, bariiska ayaan kusoo darsanaa meeshaas. Kabacdina dabka lambar 5 u geynaa. Digaaga hoos ayaan geliyay 30 daqiiqo kadib, saacad ayuuna ku jirayaa. Wax warqadana kuma dhejin waaye, asaga ayaa biyo badan dhali doona gabdho, biyo badan dhali doona bariis mataqaanaa digaagu. Marka waxba aluminium iyo warqad iyo korka ha uga dhejinin, waayo digaagan wuu easy inuu bislaado, biyaha u dhalana aad u badan yihiin marka leexso. So maasha Allah, bariiska isku dardarsaday, digaagi waa kana, dhanka kale ayaa u gedinaya, ma ujeediin? Digaagii dhanka kale ayaa u gediyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasuu u gaduutay. Soo maraqaas yariiska inuu yeeshana waa rabaa, waayo ciyaalka bariis caada waydahan kariya, waa arki doontiin bariiska. So bariiska caada weydka xoogaa yar waxaan jeclahay maraq yar korka uga daba kasa bariiskaygii. Digaagii aniga kaamira le jecel aguurka yaanyaan soo jarjarnay, yaanya caad usoo baxday miroleydan Soomaaliya ee batiiq waaye geedkaas jaalaha, anaga batiiqa Yurub saas u egya. Batiiqan soo jarjaray, waan wada fariisanay, waan wada qadaynay, waan wada duceysanay. Way ii mahad celiyeen because way baahnaayeen, waa saqiiro, waan korinaya, Ilaahay ha ila koriyo, hooy kastoo Soomaali Allaha la koriyo. Maasha Allah tabar, gabdheeda love ayay ituseysaa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo Warsamana miiska ayuu u tirtirayaa, hoover doontay, hooverka yarka ayuu anaa marina iyo dhiibaan dhihi rabaa because muu mari kariya, bariista xoogaa daadaatay. Kaaminana saxmada ayaa arurinaysaa, Warsamana maro heystaa, meesha ayuu tirtiri doonaa. So waa is caawinaynaa sidaan hal mar wada fariisano. Ilaa xaqiismaa inani kaliga meesha laygaga tago oo la farfariisto, cuntadii aan maanta dhan karinay lala fariisto. Waa in la caawiyaa, waa in lay tusaa in mataqaanaa caawimaad aan haysto. So maasha Allah tabaarak raxmaan, ani jikada ayaan kala hagaajinaya, ayaguna howsha kale ay qabanayaan. Bariiskii digaaga soo haray ayaan boxkaas ku shubay, kabacdina faranjeerka ayaan dalaq ku siinaya. Digsigan hore aan sii biyo raacinaya sida aysan alaab meesha iigu ool oolin. Soo digsiga alaabta dhan inaan khasaalada geliyo waay, tii hadaati aan geliyana aan ka bixiyo. Soo waxaa dhan kala hagaajiyo waay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Ilaahay xooga iyo aqliga iyo kartida hanoo siyaadiyo. Soo qof kastoo bini aadana karti iyo awood ayuu Ilaahay siiyey, laakiin waa adiga iyo sidaad noloshaada u qaabishid, adiga iyo sidaad noloshaada u qaabishid waay, adigaysaa waqtiga u xisaabsatid waay, adigaysaa Ilaahay ugu xirnaatid waay, adigaysaa iimaan u yeelatid waay, adigaysaa qiimahaaga u taqaanid waay. Laakiin haddii 24 saac wax kasta culeys kula taa noloshu wax yar, guri yar, ilmo xun, guri xun, shaqo xun, nin xun, naag xun, daris xun, ereyga xun la yiraahaa nugu badan. Hooverka ayaan weheliye ka qaaday, aniga ayaa marinaa. Hooya macaan iyo dhiib ayaan ku dhahay, musqusha gal, caano cab, musqusha gal, soo cadayso, because markaan muuqaalkan duubayo waa 6dii kusii dhawaa, 7dana waa seexanaa. Jiifkiina idinku u diyaarsan. Kabacdi 30 daqiiqo TV-ga ayay shanta beri leeyihiin, 30kaaga daqiiqo TV-ga markaas daawaan ku dhahay. So anigana waxaan ku yaranaa guriga sii dhamaystira, anaa qashinka xira, anaa waxna sii sameynayo. Gacmo Soomaali waxay dhahaan wadajir ay wax ku gooyaan. Soo wadajirku wuu qurux badan yahay, laakiin wax kasta waa wax isku fahan, waa wax kastana waa wada mataqaanaa wada garasho waayo. Dadka biniaadanka isku garashana maahan, isku fahanna maaha, isku dulqaadna maaha, laakiin noloshaada isbar insha Allahu tacaala, wax kastoo wanaagsan Ilaahay kheyr iyo barako badan ha ku siiya. Hooverkii ayaan qaadan soo xareynayaa, qashinka ayaa rabaa inaa xiro. So maasha Allah, halkaas ayay fadhiyaan. Warsame waa kasa balkoon ka imaada, qashinka ay wax dhamaysta kala hagaajinayay. Kabacdina alaabtii hadaati qasaalada aan geliyo qasaalada ka bixiyey. Kabacdina midaan cusub ayaan rabaa inaan qasaalada geliyo. Soo muuqaalka ilaa garay, channelkan subscribe garay. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaa ilaa gareydid, channelkan subscribe gareydid. Gabdha, mashiin aan muddo hal sana jeclaa Oo aan lacagtiisa waxaan ku dhaha bilbakis meel dhiga jiray ayaan maalin dhaweyta soo gatay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, wax badan ayuu naga caawi doonaa muufaha, keega, rootiga, wax badan ayuu uga caawi doonaa mashiinka. Marka sababta u rabay wuu jiraa mashiinkan asagoo mataqaanaa raqiis uu jiray markaas oo iska caadi ah, laakiin hadda kan waxaan u rabay insha Allahu tacaala inaan u gato wuxuu ku magac yahay ama ku cid yahay bahalka biyaha aan ku kululeysto. Taas waa marka u baahnaa 100 100 doolaraan lacagtiisa u aruuriyay, ilaa runtii ku jecela, waana soo gatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu dambeyn asagana aad iyo aad ayuu farxad ii dareensiinaya. Ana waxaa haystaa lista aan ku qorto ama meel aan ku qorto waxyaalaha aan rabo, waxa koobaad, waxa labaad, waxa saddexaad, oo anigana dhaqaalahayga ama waxyaalahan samaysan lahay us dib iiga celin, aan wixii meel u aruursado u dhigto. So marka waxaas maalmahan dhawa sanad dhamaan ku dhawaada, walaahi bilaahi tala, aan bilbida kasoo meel u dhiga, aan haddana wixii wax kale kusii isticmaalay. Anyway, waa soo gatay, alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Baryahan waxaan ku dhahay dabada beridan ruuxaan ku dhahay ruxdhe ruxdhe ruxdhe, mashiinkaasi ku faraxsantahay mara wuxuu war ma rabto abaay macaanto. So meeshaanaasay kala hagaajinaya routine-ka wuuba dheeraadaba, codsaarkiisa waa ku daalo. My God, warkaalaya caawiya, codkii la saaraa, muuqaalkii laa gareynaya, hay soo fiirinina channelkan iyo subscribe gare. Ilaahan ku dhaartaa ku dhahay fariidnimada lagu sheega oo dhanba waaba intaasba. Fariidnimada lagu sheega oo dhanba waaba intaasba yaaqa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadleh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan waxayga sidaa u qabso aqaano. Master istakaakilan isoo qoro danta ay barta danteedan ka dhex arkaa baasina wax u qabsado. Nimayo cid meeshaan TV-ga kaamila ka daawanaysa gurigooda qurux badana. Ilaahay rabbi raxmaan adduunya qarabano qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waaba guri cajiib ay haystaan, waa cid youtubera u malaynana Maraykan yihiin. So maasha Allah, dhuxushii way iga dhamaatay, soo halkaas ayaa unsiir ku shitay shumaca korkiisa eh. Qaanadihii ayaa isa kala aruuriyey, waxay qaanadii tirtiray. Mashiinka waa kaasaa, salaama. Okay, salaanta ka qaada mashiinka qoftaanu sanad ku dhawaad ay rabtay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaa. Jikada sidaan ka dhigay iyo gurigii design yaran kusoo kordhiyaa rabaa gabdha inaan la wadaago. Dulqaada ku daawataan dee, Ilaahay ha ina siiyo. Okay, waan daalaa, indhaalkaana imaado, musqushaan gala, dharkaan maclaa taakada timaha waa iska dhigay. Ilaahan ku dhaarta badaraa kasoo uraayo. Kabacdi toosaa musqusha u gala, tintaan ka bilaabo, waa qubeysanahaa. Inte dhahay waxaa ii mareysaa qof baadiye ka imaado oo bukaan magaalada loo keenay oo qubeyska biyo badan ku qubeysta heli jiran camal usoo qubeysta, alxamdulilah. Kadibna guriga ayaan duuduubay, sawiro qurux badan ayaan ka diyaariyay, inaba caadi maaha. Waa kaasaa mashiinkayga halkaas ayuu ii saaraya, alxamdulilah. Intaa haysa Allaha siiyo, inta haystana Allaha u siyaadiyo. Adiguna muuqaalka leegtiisa isaar. Kabacdina saligii imid, salaadeeda cishaha ayaan dukaday. Kadibna qur-aanka aan beri subax hore ka bixi lahaa intaan iskuulka aadin ka hor, 5ta 11 saaca subax marka intaan qur-aanka baxaa aan rabaa inaan iska diyaariyo. Bahalkaas aan tusaay waa Ritual, aad iyo aad u caraf badan yahay. Gabdhahan kula talinayo soo gata. Waa kareemka jirka, serumkan wejiga marsaday, qur-aanka iska diyaariyay. Kabacdina sariirteeda inaan tagaa u baahanahay dee fadhigaa soo fariista, xero filnahan daawaday. Halkan muuqaal ku dhamaada, baay.